Salaamullaahi calaykum waraxma. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiina meel weliba dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka hambalyada iyo hadyadaha. Oo barnaamijka daawadayaal waxaa suurto gelisay markaasina aan u mahad celinaynaa shirkadda Beko. Daawadayaal, barnaamijka waxaanu fursado siin doonaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho, ayagoo markaasi aan su'aalo ku weydiin doono. Su'aalahaasi ruuxa ka jawaabana wuxuu mudan doonaa abaalmarin ay ugu talagashay shirkadda Beko. Muuqaal baahiyaha daawadayaal waa Kalsan TV. Anigoo Nashaad Aadan Daahir ayaa idinla socodsiin doona inta uu barnaamijka hawada ku jiro. Waayahay daawadayaal, haddana waxaan guda gelaynaa barnaamijkanagi hadiyadaha iyo weliba hambalyada ee markaasi barnaamijka taabagelinaysay shirkadda korontada ee Beko. Waayahay, waxa ay garab taagan wiil dhalinyaro ah, markaasina waxaanu weydiin doonaa su'aal. Haddii su'aashaasi uu ka jawaabana waxaanu siin doonaa hadiyadda ay Beko u talagashay. Ugu horreyn kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa dhawe walaal.
Magacaaga?
Cabdicasiis.
Waaya, xagee kasoo ciidaysata, Cabdicasiis?
Madiina.
Waayahay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su'aasha sidaa ka jawaabtid iyo haddii kalena waa arki doonaa. Ugu horreyn bakhtiyaansiib baa ka horreeya.
Sax. 9.
Nambar 9. Waxaad sheegtaa haweenayda ugu horreysay ee islaamnimo ku shahiido.
Khadiija binti Khuwaylid.
Waa ka xunnahay, waad ku mahadsantay isku daygaada. Waayo, su'aasha wiilkaas wuu garan waayey, adaa dabcan ka faa'iidaysanaya. Waxaa sheegtaa haweeneyda ugu horreysay muslimadda aheyd ee muslimnimo ku shahiiday.
Okay, waxay noqon kartaa haddaan isku dayo muslimo ku shahiiday miya? Wallahi ma xasuusta.
Waayahay daawadayaal, dabcan su'aashaasi waa laga jawaabi waayey. Gabadhii ugu horreysay muslimnimad ah markaasina ku shahiiday muslimnimo, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sumaya radiallahu canhu. Haatanna wiil dhalinyaro ayaa garabkayga taagan, markaasina su'aalo aan weydiin doonaa. Ee kusoo dhawo Kalsan TV.
Kusoo dhawaa.
Waay, magacaa?
Cabdiraxmaan Maxamuud Cali.
Xagee kasoo ciidaysataa?
Xaafad Taleex.
Waayahay, su'aalaan ku weydiin doonaa.
Diyaara.
Dabcan haddaa ka jawaabtidna ayaa, haddaa ka jawaabi weysan oo arkaynaa.
Insha Allah.
Waayahay, midda hore su'aalaha waxaa ka horeeya bakhtiyaansiib baa ka horeeya. Nambar 1 soo maaha? Waxaad ii sheegtaa nebigii xanuunsanaa 18 sano magaciisa.
Nabi Ayub.
Waayahay, ku celi.
Nabi Ayub.
Waa hubtaa soo maaha?
Ha, insha Allah.
Waayahay, waad ku guulaysatay. Fur bashqadan. Okay, meeqa ku guulaysatay? Meeqa ku guulaysatay?
Nus $5.
Shirkadda Beeka maxaad leedahay?
Mahadsanid.
Waaye, aad oo mahadsantahay.
Xamdi Axmed. Lambar 2.
Waxaad sheegtaa xilligii la aas-aasay shirkadda korontada ee Beko.
Bismi. Beko waxaa la aasaasay 2016-dii. 2016-dii.
Okay, waa ku mahadsan tahay isku daygaada. Dabcan fursadda waxaan siinaynaa dhalinyarada kale. Yaa ka faa'iidaysanaya su'aashaasi? Waa laga jawaabi waayey. Koorta la aas-aasay shirkadda Beko waa 5-tii May 2014-kii. Waayo, kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa ku dhowahay.
Waayo, magacaada nala wadaag.
Canaan Cabdullaahi Maxamed Faarax.
Xagee kasoo ciidaysatay?
Waxaan ku soo ciidaystay dabka 7.
Su'aasha toddobaad. Waxaad inoo sheegtaa salaada aan rukuuc iyo sujuud toona aan lahayn.
Salaada meedka waa meedki janaasada. Haa. Magaca kale waxa waaye ma laha, yani ma magac kale.
Waa mahadsan tahay, ninkaasi wuu guulaystay. Meeqa ku guulaysatay?
$5.
Waayo, shirkadda Beko maxaad leedahay?
Ma hadda Ilaah baa iskale, iyadana waxa waaye mahad iyo sharaf Allah siiyo.
Waa mahadsantahay. Waaya daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkanagii Bakhtiyaa Nasiibka ee kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa ku dhawaa, maasha Allah.
Waayo, magacaada?
Salaamaan Cusmaan Maxamed.
Haye, xagee kasoo ciidaysat Salaamaan?
Waa Madiina.
Madiina kasoo ciidaysatay?
Beeka agteeda.
Miya?
Ah.
Waayahay, su'aal baan ku weydiin doonaa.
Insha Allah, waa waxaan jeclahay inaan ka jawaabo. 14.
Su'aasha 14aad.
Aywa.
Waxaad ii sheegtaa waxaa loo yaqaano neefka caanaha badan. Magaca loo yaqaano.
Ya.
Neefka caanaha badan leh magaca loo yaqaano.
Waxaa loo yaqaanaa ma aqaan.
Okay, yaa ka faa'iidaysanaya? Waayo, magaca?
Magacayga waa Sakariya Mushal.
Hay Sakariya, xagee ka soo ciidaysatay?
Waxaan ku soo iibsay magaalada Muqdisho.
Intee?
Ceelasha Biyaha.
Waayahay, waa ka faa'iidaysanaysaa?
Haa.
Haye, ka faa'iidayso.
Irmaan.
Irmaan baa loo yaqaanaa?
Haa.
Waa ku mahadsanta isku daygaada. Hay, yaa ka faa'iidaysanaya oo kale? Okay, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa kusoo dhawaa, kusoo dhawaa.
Waayo, magacaada?
Maxamuud Amaan.
Xagee Maxamuud kasoo ciidaysata maanta?
Waxaan ka soo iidaystay Digfeer.
Waayahay, dabcan su-aasha ka faa'iidaysanaysaa.
Su-aasha igu soo celi, mara igu soo celi.
Waxaad ii sheegtaa neefka caanaha badan leh magaca loo yaqaano.
Waxaan u aqaanaa neefka waa gaaxsanaa, neef gaaxsan wey.
Waa ku mahadsanta isku daygaada. Waayo, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa kusoo dhowahay Kalsan TV.
Waxaa ii sheegtaa magacaaga.
Daawud Maxamed Yuusuf. Neefka caanaha badan waxaan u naqaanaa madi, madi.
Waa hubtaa soo maa?
Si fiican, haddii qaldantaa waa ka tegi karaa.
Waayahay, waad guulaysatay.
Waxaan ku guulaystay $5. Waan ku guulaystaa. Waa u mahad celinayaa sida ay aqoonta iyo dhiirigelinta ay u samaysay. Ha guulaysato, beledkay nuurisay, dadkay nuurisay, waxbarashaday nuurisay, caafimaadkay nuurisay. Allah kor ka dhigo.
Waayahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkanagii hadiyadaha iyo weliba hambalyada. Barnaamijka daawadayaal waxaa suurto gelisay inuu sidan quruxda badan u dhaco shirkadda korontada ee Beko. Weli waxaanu ku guda jirnaa daawadayaal, saa in sheegay barnaamijka. Haddana wiil dhalinyaro agteeda taagan. Kusoo dhawo Kalsan.
Waa ku dhawaa walaalka, waa ku dhawaa, si fiican baan ugu dhowahay maadaama ay ii tahay maalinta saddexaad ay noo tahay. Waan ku faraxsannahay Kalsan TV macnaha inaa barnaamijyadaas oo kale nagu dhiirigeliso.
Waayo, magacaada ii raaci.
Magacayga Aadan Bashiir Cabdulla ayaa la yidhaahaa.
Haye Bashiir, xagee kasoo ciidaysatay maanta?
Waxaan kusoo iidaystay Madiina, haddeertaana waxaan usii socday Daljirka Baxsan, lambar 8 ayaa ku taalo.
Waxaad ii sheegtaa gobolka Soomaaliya ugu weyn iyo gobolka ugu yar.
Gobolka ugu weyn iyo gobolka ugu yar ma aqaan walaal.
Okay, yaa ka faa'iidaysanay? Waayo, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa ku dhowahay.
Walaal, magacaada ii raaci adoo.
Magacayga Mukhtaar Maxamed Salaada.
Waayo Mukhtaar, xagee kasoo ciidaysatay maanta?
Maanta waxaa kusoo ciidaystay Bulxuwe.
Bulxuwe kasoo ciidaysatay. Waayo, dabcan su-aasha ka faa'iidaysan rabtaa?
Haa, waan ka faa'iidaysan rabaa.
Waayahay, waxaad sheegtaa gobolada Soomaaliya gobolka ugu weyn iyo gobolka ugu yar.
Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, gobolka ugu weyn gobolka Banaadir.
Gobolka ugu weyn waa gobolka Banaadir. Haye.
Kan ugu yar hadee Bari.
Okay, waa ku mahadsanta isku daygaada. Okay, yaa ka faa'iidaysanayay? Waayo walaal, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waan ku dhawahay walaal macaan.
Walaal, magacaada inala wadaag.
Magacayga waa Cabdiqani Siciid Sahal.
Waayahay, intee kasoo ciidaysata maanta?
Waxaan kasoo ciidaystay degmada Kaxda.
Waayahay, dabcan su-aal baa taalay ka faa'iidaysi ah. Waxaad sheegtaa gobolada Soomaaliya gobolka ugu weyn iyo gobolka ugu yar.
Gobolka Soomaaliya ugu weyn waa Banaadir.
Gobolka ugu weyn.
Haa. Gobolka ugu yar laakiin wallaahi waan ka xumaa, ma garan karo gobolka ugu yar.
Okay, waa ku mahadsanta isku daygaada.
Maxamed Qadar Abuukar Faarax. Okay, gobolka ugu weyn Banaadir waaye. Gobolka u yarna Jubbaa Dhexe waaye.
Okay, waa mahadsanta isku daygaada. Waayahay daawadayaal, dabcan su-aashaasi dadku way garab mareen. Gobolka ugu weyn ee Soomaaliya waa gobolka Waqooyi Bari. Gobolka ugu yar Soomaaliyana waa gobolka Banaadir. Beko. Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa ku dhawahay walaal.
Waayo, magacaada?
Cabdullaahi Maxamed Cabdi. Nambar 10.
Nambarka 10aad. Waxaad sheegtaa waddan qaaradda Yurub ka tirsan oo markaasi hal wadana xuduud la leh, magaciisa.
Waxaa filayaa Spain.
Waa ku mahadsanta walaal isku daygaada. Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa ku dhawaa aad iyo aad.
Ugu horey magacaada?
Cabdicasiis Geel Roble. Haddaa isku dayo, waa waddanka Bortuqiiska oo Spain ayuu la leeyahay xuduud.
Portugal.
Ah, Bortuqiiska.
Okay, waa mahadsantahay, ku guulaysatay.
$10.
Maxaad leedahay shirkadda korontada Beko?
Maasha Allah, Beko waa u mahad celinaya dhammaan shirkadda iyo shaqaalaheeda. Waa howl iyo maasha Allah, waa idin mahad celinaya aan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay. Waayo walaal, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa dhawaa walaal, waa mahadsan tahay.
Okay, magacaada?
Magacayga waa Xuseen Cumar Xasan la yihahdaa.
Su-aasha 12aad. Waxaad sheegtaa caasimadda ugu da'da weyn caalamka.
Haddaan isku dayo, waa magaalada Istanbul.
Okay, ku mahadsanta isku daygaada.
Waa mahadsan tahay.
Aadan Cali Cabdiraxmaan Aadan Shigshigow. Caasimadda ugu daaweyn haddaan isku dayo waa Istanbul.
Waa mahadsantahay isku daygaada. Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkanaga gaarka. Walaal, kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa ku dhawaa, maasha Allah.
Magacaada?
Xasan Bare Cismaan.
Waayo, waxay kasoo ciidaysata maanta?
Magaalada Muqdisho.
Waayo walaal, dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aasha ka hor waxaa samayn doonaa bakhtiyaa nasiib. Ay diyaarad soo maha?
Diyaaran waa.
Waayo, waraaqaan mid oo.
Lambar 6.
Waxaad inoo sheegtaa qiimaha shirkadda BECO ay iibiso halkii kilowatt.
Waa kilo 5.
Okay, waa ku mahadsanta isku daygaada.
Xasan Aadan Muumin, waa ka faa'iidaysanaa 75 senti. 75 senti.
Waa ku mahadsantaha isku daygaada.
0.9.
Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa ku dhow walaal, waa mahadsantaha.
Magacaaga?
Maxamed Xaashi Raagi.
Waayo, xagee kasoo ciidaysata maanta?
Degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Tawfiiq, xaafad Tawfiiq aan ka soo.
Waayo, su-aal baa taalay hore looga jawaabi waayey.
Aad iyo aad.
Su-aashu waxay ahayd, waxaad sheegtaa qiimaha ay shirkadda BECO iibiso halkii kilowatt.
Zero point waxay ku dhufataa 0.5 ay ku dhufataa.
Say kula tahay?
Saasay la tahay.
Waa ku mahadsantaha isku daygaada. Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad, 0.5.
Say kula tahay?
Aad baa shirkad wacan wey.
Okay, waa mahadsanta isku daygaada. Okay, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa ku dhawahay, maasha Allah.
Magacaada, kamarada fiir.
Waa Maxamed Cabdi Yacquub.
Haye, waaya, dabcan waa isku dayaysaa inaad jawaabta.
Waa isku dayaa.
Haye.
Waxay ku dhufataa 0.55.
Saasay kula tahay?
Haa.
Okay, waa ku mahadsanta isku daygaada. Kusoo dhawow walaal Kalsan TV.
Waa kusoo dhawo walaal, waa ku salaamaya adiga iyo Maxamed Axmed Cabdille.
Magacaada soo dhawow waxyar. Xagee kusoo ciidaysata maanta?
Beerta Nabadda.
Dabcan. Waayahay, isku day su-aasha.
Haye.
Waxaa waaye qiimaha shirkadda BECO ay iibiso halka kilowatt.
Waxay iibisaa, waxaan dhihi karnaa horta waa korontada ugu raqiisan, waxay iibisaa 48 senti.
Okay, maasha Allah, waa ku guulaysatay. Hadiyaddan fiiri.
$10 oo lacaga oo abaalmarinta ah jawaab su-aashii aan ka jawaabay oo ah qiimaha korontada BECO ay iibiso halkii kilowatt.
Waaye, maxaa leedahay shirkadda BECO?
Waxaan leeyahay jir oo joog, horumarna sii sameey. Wabilaahi towfiiq, maasha Allah.
Waa mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka naga gaarka ah. Barnaamijka daawadayaal waxaa taabagelinaysa inuu sidan quruxda badanna u dhaco markaasi soo agaasintay shirkadda korontada ee BECO. Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay.
Magacaada?
Magacayga waa Cabdirasaaq Axmed Maxamed.
Haye, xagee kasoo ciidaysata maanta?
Waxaan ka soo ciidaystay degmada Wardhiigley.
Waayahay walaal, dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi waxaa ka horeeya baktiyaa nasiib. Dabcan su-aasha haddaa ka jawaabtidna hadiyadda kugu talagasha shirkadda korontada ee BECO aad leedahay.
Si fiican.
Soo dhaweynaysaa?
Waa dhowaa, soo dhaweynaya, waa dhowaa BECO.
Waayo, waraaqaha mid hore walaal. Walaal, waxaa ii sheegtaa meesha uu dhulbaraha ka maro dalkanaga Soomaaliya.
Wuxuu ka maraa Sanguuni.
Ma hubtaa?
Haa.
Waayahay, maasha Allah, waad ku guulaysatay.
Waa $5 ay noqotay lacagtii.
Waaye, $5 ay noqotay.
Haa.
Shirkadda maxaad leedahay korontada?
Shirkadda BECO waxaan leeyahay aan ku hambalyaynayaa barnaamijkan ay taabageliyeen, siina wada waxyaa macnaha sii kordhiya hawshiina.
Okay, waa mahadsantaa.
Waa mahadsantahay.
Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV.
Ku dhawa walaal, ku dhawa. Magacayga waa Shaafici Daahir Nuur.
Waxaad sheegtaa inta ciidood oo islaamku uu leeyahay. Inta jeer islaamku uu ciido.
Inta jeer islaamku ciido? Oo ciid caadiya soo?
Haa, ciidda caadiga.
Laba ciidood islaamka ciida, ciid fidri, ciid adxa.
Waa hubtaa soo ma?
Waa.
Waa ku mahadsanta isku daygaada. Okay. Yaa ka faa'iidaysanay? Haye, soo istaag.
Bismillaah, magacay waa Saciid Axmed Cabdi Saciid Saare. Waxaan ka soo ciiday xaafadda Waa Beri.
Dabcan su-aashaad ka faa'iidaysanaysaa.
Su-aashaas ku dayayaa weliba.
Haye, hore u gal.
Waxaa islaamku leeyahay saddex ciidood. Labada ciidood oo ciidda Carafo iyo ciidda soonka, ciidda soonka iyo ciidda Carafo iyo ciidda Jimcada, saddexdaas ciidood waa.
Waa hubtaa soo ma?
Waa hubaa, haa.
Santoo guulaysatay.
Maasha Allah, waa ku mahadsan.
Hadiyadan fiiri.
$10 ku guulaystay.
Waay, shirkadda korontada Beeka maxaa leedahay?
Shirkadda korontada Beeka u mahad celinaya, abaalmarinteedana waa qaatay. Waxaan leeyahay guul wacan.
Waa ku mahadsantaa. Sharafa, kusoo dhawo Kalsan TV.
Waa ku dhawaay macaanto.
Magacaada?
Maran Cabdiqaadir Siciid.
Dabcan su'aal baan ku weydiin doonaa.
Insha Allah.
Su-aasha bakhtiyaa nasiib baa ka horeeya. Haddii aad ku guulaysatan waxaa heli doontaa hadiyadda kugu talagashay shirkadda korontada Beeka. Kusoo dhawo.
Waa ku dhowahay.
Walaalo, fur marka waraaqadaha, mid dooro laba waraaq.
11.
Su-aasha 11aad. Waxaad sheegtaa lambarka gaaban ee call centerka ee shirkadda Beko.
33.
Ya?
33.
Meeqa saddexaad?
3.
Saddex saddexaad. Waad guulaysatay. Hadiyadan qabo.
$5.
$5. Haye, shirkadda korontada Beeka maxaa leedahay?
Bulshada wax fiican baa u haysaan. Waana ku faraxsanahay joogitaankiina.
Waa ku mahadsantaa.
Adigaa mudan.
Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaada?
Cabdinuur Xasan Nuur.
Xagee kusoo ciidaysata maanta?
Waxaan kusoo ciidaystay gobolka Banaadir, gaar ahaan wadadan dabka.
Waayahay, dabcan su'aal baan walaal ku weydiin doonaa.
Diyaar waaye.
Su-aashaas waxaa ka horeeya bakhtiyaa nasiib. Haddii aad ku guulaysato waxaad heli doontaa hadiyad ay kugu talagashay shirkadda korontada Beko.
Waa mahadsantaa.
Diyaar soo maaha?
Diyaar ah.
Okay, waraaqaha mid baxso.
Lambarka afraad.
Nambarka afraad. Waxaad sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Buurta Soomaaliya
ugu dheer magaceeda.
Waxaa waaye buurta Soomaaliya ugu dheer waxaa waaye magaceeda mahaya.
Okay, waa mahadsantahay. Magacaada?
Cabdiwakiil.
Xagee kusoo ciidaysata maanta?
Waa beri.
Waayahay, dabcan su'aal baa taalay qofka hore uu ka jawaabi waayey. Waxaad ii sheegtaa buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda.
Daa isku daya suurad.
Waa hubtaa soo maaha?
Waaba.
Waa ku hambalyeynaya.
Waa mahadsantahay. Waxaan u guulaystay $5.
Kamarada ii tusi.
$5.
Waay, shirkadda korontada Beeka maxaa leedahay?
Aad iyo aad baa ugu hambalyeynaya shirkadda koronta Beeka barnaamijkan.
Waa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay.
Magacaaga?
Maxamed Daaq Ibraahim Nuur. 13.
Waxaad ii sheegtaa labada degmo ee xarafka ja uu ku jiro markaasina uu maro webiga Jubbo.
Jubbada hoose iyo Jubbada dhexe.
Laba degmaa raba magacyada degmo. Laba degmo uu maro webiga Jubba markaasina xarafka ja ka bilowdo.
Jalalaqsi iyo Jawaar.
Okay, waa mahadsanta isku daygaada. Yaa ka faa'iidaysanaya?
Ibraahim Xaaji Maaxi.
Haye, kusoo ciidaystay Ibraahim?
Waa beri iyo Hodan.
Waayahay. Dabcan su'aal baa meesha taallay.
Waa gartay.
Su-aashaas ayada ah bal isku day.
Waa isku dayaya insha Allah haddii Ilaahay helasiiyo.
Labada degmo magacood.
Jalalaqsi iyo Jannaale.
Say kula tahay?
Haa.
Waa ku mahadsanta isku daygaada. Waayahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena gaarka. Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa dhawa, waa dhawa.
Magacaada?
Cabdiraxmaan Xasan.
Dabcan su'aal baa taalay. Waxaa sheegtaa laba degmo oo magaca xarafka ja ka bilowmo markaasina uu maro webiga Jubba.
Waa Jamaame iyo sheeg intaas keliya ah.
Walaal, kusoo dhawow Kalsan TV.
Waa ku dhowaa walaal.
Magacaada?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Cali. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Jilib iyo Jamaame.
Ku hambalyeynayna.
$5.
Waay, maxaa leeyahay shirkadda Beeko?
Shirkadda Beeko waxaa leeyahay oo horumartay, horumarkaadana hor u sii siyaadiyaa leeyahay.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkanaga gaarka ahaa ee hadiyadaha iyo weliba markaasi dadka aanu su'aalo ku weydiinaynay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa suurtagelisay shirkadda korontada ee Beko. Barnaamijka daawadayaal intuu hawada ku jira anigoona shalay aan daara idinla socodsiinayay. Dhanka kaamarada waa Cabdiraxmaan Qays. Sidoo kale Maxamed Yuulka ayaa barnaamijka asagana qayb weyn ka qaatay. Daawadayaal, mar kaloo barnaamij noocaan oo kale isugu soo noqon doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaan korontada shirkadda korontada Beko iyo weliba bahda Kalsan TV. Sidaasi nabadgelyo.